Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada halkanaad naga daawanaysaan waa Xood TV. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa like, subscribe iyo inaad share garaysaan fideoga, meel dheer gaadhsiisaan. Markaan idin leenahay fideoga meel dheer gaadhsiiya, share gareeya weeye. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdishakuur, beryahan waxaa cabasho muujinayey gaadiidleyda Tawfiiq. Talow maxaa ka jira?
Niyo aad baad u mahadsan tahay. Horta nimanka gaadiidleyda Tawfiiq waan salaamayaa. Beryahanba cabasho xoog lay qabeen. Cabashada anigu markii aan eegay waan u garaabay, si weyn baan weliba ugu garaabay. Horta nimankaasi waa nimanka xoog xalaala cuna, waxay la mid yihiin muruqmaalka dhagaxa jabiyo oo kale ayay la mid yihiin. Dadkuna dee waa inay eegaan dadkooda wax soo saarka leh ee ganacsatada ah ee weliba shaqooyinka adag haya. Waayahay, haddaba nimankaasi waxay ka cabanayaan niman la yidhahdo mukhalisiin. Nimankaa mukhalisiinta ahi horta gaadiidkaasi waa kii dekadda ka qaadi jiray, gaadiidka iskaashatada Tawfiiq waa kii dekadda ka qaadi jiray waxa la soo dejiyo. Waayahay, nimankaasi kuyuubay galaan, si cadaalada ayay kuyuu u geli jireen oo waxay kuyuu ka geli jireen dekaddaa wixii laga qaadayo. Haddaba nimankaasi waxay ka cabanayaan niman la yidhahdo mukhalisiin oo laba eefaya, way laba eefayaan. Nimankaasi waxay u shaqeeyaan niman ganacsataa, niman ganacsataa ayay u shaqeeyaan. Waayahay, nimankaa mukhalisiintaasi waxay sameeyeen gaadiid ay leeyihiin, nin kastaaba shan baabuur oo uu leeyahay oo uu lacagtaa laba eefkaa ku helay ayuu dekadii soo istaajiyey. Nimankii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee aabbayaasha ahaa, waar bal hadda Ilaah baan ku dhasheeyey arrinkaa u fiirsada, ee nin kastaaba 10 carruura ama shan carruura biilinayey ee ku qanacsanaa inay kuyuu galaan, hadda kuyuu galaan oo nin kastaaba fursaddiisa sugayey, ayaa nimankii mukhalisiintahay waxay dul keeneen nin kasta shan baabuur, shan baabuur isagu leeyahay ayay hor keeneen. Markaasay waxay yidhaahdeen, haa, shantayadaa baabuur ama baabuurtaa annagu aan wadano ayaa rarka qaadaya. Nimankii masaakiinta ahaa ee xooggooda ku soo shaqo tegey ee cadaaladda ku qanacsanaa, cadaaladda iyo inay kuyuu galaan ku qanacsanaa, heedhe cidlaa lagaga tegey, ee carruurta biilinayey, ee nin kasta laga sugayey iskuulkii iyo qowta daruurigii carruurta iyo xaaskooda cuni lahayd. Haddaba waxaan uga dirayaa halkan, waxaan baaq uga dirayaa wasiirka ganacsiga, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Nuur, wasiirka jidadka iyo maareeyaha dekedda Berbera. Waxaan leeyahay, war xaalku intuu dhow yahay ayaa wax laga qabtaaye. Nimankaasi waa muwaadiniin reer Somaliland, waa dadkii muruqmaalka ah xooggooda ku shaqaysanayey ee dhididkooda xalaashaa cunayey, weliba shaqada adag hayey. Waxaan leeyahay cabashadooda hoos ha loo eego oo si dhaba waxaa looga qabto, si dhaba waxaa looga qabto, oo nimankaa mukhalisiinta ah ee saddexda jeeb wax ka cunaya, inta iyagoo ganacsatadii dhexe u shaqaynaya ee xoolaha ugu badan hayey, haddana nin kastaaba shan baabuur intuu ku dul iibsaday, shan baabuur intuu ku dul iibsaday, isagu doonaya inuu rarkii saaro, ee nimankii masaakiinta ay kuyiga ku jiray yidhi rarba qaadi maysaan. Dee dadkaa laga qabto, ma gayaane, dadka ha laga qabto. Oo nimankaasi in badan bay cabanayeen oo cabashadooda ku soo celceliyeen. Waa aabbe nin kastaaba 10 carruura iyo xaaskoodii biiliyo oo shaqadaada qabto, dee ma gayaan in cadaalad darro loogu daree. Waxaan leeyahay saddexdaa mas-uul baa runta way qusaysaaye, wasiirka ganacsiga, wasiirka jidadka iyo maareeyaha dekaddu arrintaa wax ka qabtaan oo nimankaa mukhalisiinta la yidhahdo, nimankaa mukhalisiinta la yidhahdo meel ha ku tiiriyaan arrinkooda.
Cabdishakuur Faarax, soo dhowow abti. Dee iminka lagaa yaab oo waxa weeye sidaad wax u falanqaynayso iyo waxa weeye sidaad wax u soo tabinaysa iminka.
Aad baad u mahadsan tahay suxufi Cabdicasiis Maxamuud Jaamac, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa yahay, haddaba maxaynu ka hadlaynaa? Waa yahay daawadayaal, qodobada aynu caawa ka hadlayno waxaa ka mid ah nimankii huwanta oo baraqjabay, nimankii huwanta oo baraqjabay. Bal waxaad ila daawataan oo ila eegtaan odaygii weynaa ee Badhaxley, Badhaxley, odaygii weynaa ee la odhan jiray Hebelkaa Karaash ee Badhaxley, ee dadkii nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada Isaga jiifay ee gobolkii awowayaasha deganaa Ceerigaabo ee nabadda ku xawsanayey, intuu soo igif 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 yidhi, intuu soo dul istaagay yidhi, "Ceerigaabo dood sacday ta jilicsan tahay, dood sacde ayay Ceerigaabo ta jilicsan tahay." Markii laga saaray ee la garaacay ee 6 bilood ka bacdi, 7 bilood ka bacdi, ee yidhi, "Anigoo xalamka ku socdaa lay sheegay in Ceerigaabo ay badhaxlay noqonayso, daantayadaanu calan ka taaganaynaa." Bal waxaad ila daawataan odaygii oo markii uu dadkii maatada ahaa barakiciyey ee awood lagaga saaray ee waxaan ku idhi taalkiisii la tusay, intuu khamiis iyo soo qaadsaday, intuu khamiis iyo soo gashaday warya oo tusbax soo qaatay ayuu yidhi, "Baabuurka iga fura." Markaasaa wuxuu leeyay, "Intii raacday nabige rafiiqiisi noqon." Waa goorma dee intii raacday nabige? Waa goorma? Goormaad intii raacday nabige leedahay? Ma goortaad dadkii danyartaa barakicisay ee aad dadkii shacabkaa meesha ka saartay ee aad dadkii baabi'isay ayaad intii raacday nabiga gashanaysaa? Bal ila yara daawada. Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno, waxaad kaloo ila daawataan ninkii odhan jiray "Soo soco siraaday", ninkii dheeraa ee atoora khum kham filmaanta hindiga madali jiray, ee isagoo live ku jira yidhi, "Eeg Cabdixaafid oo daawo, xabadda igu soo dhacday guriga day, eeg xabadda soo taas halkaas igu soo dhacday, daawo." Yaa ninkii isagoo waraysiga ku jira filmaantii hindiga Raaja Sheeka Raaja inoo saaray oo isaguna leh Ceerigaabo nabaddaanu ka doonayna. Waa goorma goortuu nabadda ka doonaya? Ma goortii runta loo sheegay? Ma goortii runta loo sheegay ayuu nabad ka doonayaa? Bal isagana ila daawada. Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii la odhan jiray Gaashaanbuur Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax oo higilka iska kiciyey. Higilka nimankii Gaashaanbuur Axmed Faarax la odhan jiray oo higilka iska kiciyey maxay sameeyeen oo soo bandhigeen? Bal iyagana ila daawada ciidanka tirada iyo xoogga leh ee ay maanta Qorlugud geeyeen. Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu ku daraynaa laba qodob. Labadaa qodob waxay yihiin magaaladii Berbera oo noqotay hoygii jacaylka, hoygii jacaylka iyo isdilka ayaynu iyadana ka hadlaynaa. Maanta waxaa isdaldashay inan la yidhi Saado oo ku noolayd inantii darteed la isu dilay gurigay joogtay, inantii Kawsare darteed la isu dilay gurigay joogtay. Inantaa waxaa la yidhahdaa Saado. Saado ayaa la yidhahdaa, waa 22 jir. Maanta duhurkii, salaadii duhur markii laga baxay, ayay xadhig tuuratay. Xadhig bay tuuratoo maxay samaysay? Waxay ku soo xidhatay siligay, xadhig kusoo xidhatay, dabeetana waa iska laalaadisay iyadoo oo naftu ka bixi gaadhay oo ay dhacdaysay ayay dadkii jiiraanku soo gaadheen. Dabeetana xadhiggii baa laga fura. Hooyadoodoo lala xidhiidhay, TV-ga Horyaal baa arrintaa ka hadla soo bandhigay oo lala xidhiidhay, waxay tidhi waktigaa ma hayno. Inantaasi waxay isu dishay wayna waxay isu dilaysay, inantaasi waxay isu dilaysay ma hayno, wayna diiday inay hadasho. Bal iyadana qodobkaa ayaynu eegi doonaa. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay nimankii huwan la odhan jiray ee Ceerigaabo waxay nooga ka sameeyey, Laascaanood waxay nooga ka sameeyey, ee Laascaanood soo rogay, markii Ceerigaabo sharkii iyo balaayadii iyo wixii ay wadeen ka socon waayeen, ayay waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, nabad baanu ka doonaynaa. War nabadda maad doontaan?
Intaan dadku ku dhiman ee dadkii magaalada jooga masaakiinta ahaa ee dayarta ahaa idaan barakicin, maxaa nabad u dooni weydeen? Maxay tahay sababta aad nabad u dooni weydeen intii dadka masaakiinta ahi meesha deganaayeen? Waayahay, haddaba waxaan leeyahay odaygii dheeraayl, maxaa la odhan jiray? Hebel Mukhtaar, Garaad Mukhtaar miyaa la odhan jiray? Hebelkaa Garaad Mukhtaarow, abti adigu ma degtid Ceerigaabo, ma degtid Ceerigaabo, waxna kama odhan kartid. Waaya, hebelkaa Garaad Mukhtaarow, adugu qayaad baa tahoo degabaa horta waxaa tahay 20 qof baa tahay, 20 qof baa tahoo nabadda Ceerigaabo waxna ku kordhin maysid, waxna ka dhibi maysid, cidna wax kaa weydiin mayso. Adigu dee nimankaa Jaamac Siyaadi waxaasaad ku dul nooloodayoo waa kuwii kuu guuray iyo Baharar Same, Baharar Same. Idinkiyo Jaamac Siyaadba waxaa idinku guuray dee ninkii kala dagaalka ee Saaxdheer ka yimi ayaa idinku guuray. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo dagaalka Ceerigaabo midna wax lagaa weydiin maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Waaya, haddaba odaygii ilaahay Badhaxli, odaygii ilaahay Badhaxli ee yidhi Ceerigaabo Gooja Cadday ka jilicsan tahay, Gooja Cadde ayay ka jilicsan tahay, ee arkay niman Muuse Ismaaciil oo naar naara inay meesha joogaan, iyo nima basabuura iyo niman basabuur biciidaa iyo Uduraxmiin, niman waxaan ku idhi aan dee sidii Laascaanood kuugu qoslayn, sidii Sool kuugu qoslayn, oo ay deegaankoodii tahay, oo ay deegaankoodii tahay, oo markay kibirkaagii markay ku kibir jabiyeen ayaad iminka intaad videos ka soo duubto adoo 100 qof oo maataa meesha ku laayey oo saraakiishaadii ciidanka Ceergaabo lagu qabtay oo ay Madheere ku xidhan yihiin ayaad ku leedahay intii raacday nabiga isku soo dulduubaysa. Maxaad markii hore nabad uga hadli weyday ee intii raacday nabiga isku soo dulduubi weyday? Waxaa weeye Soomaha itaalkaaga awooddaada lagu tusaa. Haddaba waxaan leeyahay Ceerigaabo inaanay Badhaxda ahayn oo Gaalkacyadii aad ku sheegayso kale ahayn, soomaad arag. Hadalku intaasu ku xidhan yahay, wax dambe cidna ku odhan mayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday lexdii gawraca seegtay, lexdii gawraca seegtay oo noqday. Waayahay, maanta markuu airport kusii socday, gaadhigii bullet proofka uu saarnaa kii kiisa ka dambeeyey ayay bahal miinaa la qaraxday. Faracididood, faracididood ayuu kaga badbaaday nimankii afka duubnaa. Horta nimankii afka duubnaa koonfur inay la wareegaan heedhe waxba kama hadhin, wax allaale iyo wax ka hadhay ma jiraan, qarkay u saaranta. Afgooye oo 30 kilomitir u jirta Xamar ayay soo taagan yihiin nimankii. Meeshaasi way kudaysa, way kudaysa. Tabtii Daalibaan la wareegta Afghanistan ayaa ka soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.